Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka dadka deegaanka ay weerar dhowr jaaha ku qaadeen ururkii Al-Shabaab ee ku sugnaa qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ayaa beegsaday fariisamo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda oo ku yaala agagaarka magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in labada dhinac ay isku fara saareen aagga deegaanada Baraag Hurdaaye iyo Miroon, oo ilaa hadda uu ka socdo dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac. Ilawareedya dadka deegaanka ah waxay sidoo kale inoo sheegeen in duqayn xoogan ay barbar socdaan howlgallada ay duleedka degmada Xaradheere ka sameynayaan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Macda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka ay qaadeen ciidamada huwanta iyo dagaalkii xigay, waxaana xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, iyadoo meelaha qaar dagaal qaraar laga soo sheegayo. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen inay sii wadayaan howlgalkooda oo ujeedkoodu uu yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ku dhowdhow magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudugga. Gobolada dhexe ayaa weli waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab, waxaana lagu xoreeyey dhul ballaaran oo ay hadda ka taliyaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, iskuna xidhaa gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wixii xaaladahan kasoo kordhaa, gaar ahaan dagaalka sida tooska hadda uga socda koonfurta gobolka Mudug, wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.